Magacaygu waa Sare Xuseen, ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Gurceel.
Magacaygu waa Xamdi Diiriye Cali, waxaan ka shaqeeyaa idaacadda Daardheer ee Radio Dhuusamareeb ku taala.
Magacaygu waa Fartuun Cabdiraxmaan Diini, waxaa ka imaaday gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan ka howlgalaa Raadiyo Hayaan.
Magacaygu waa Filsan Deeq Cabdulaahi, waxaan ka howlgalaa idaacadda Sooyaal ee Raadiyo Balanbale.
Magacayga oo saddexan waa Raa'ida Cali Ciise, waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana si gaara uga howlgalaa warbaahinta Dhambaal ee magaalada Cadaado.
Magacaygu waa Sahra Cabdirasaaq Maxamed, waxaan ka socdaa idaacadda Sooyaal, Caabud waan ka socdaa.
Muddadii 3da maalinaheed oo tababar ku socday waxaan ka faa'iiday cashiro badan, waxyaabo badan oo nafs ahaanteeda anfacayo. Haddii aan maanta laabto magaaladii aan ka imid ku laabtana, waxyaabo badan oo faa'iidaa usoo kordhin doono. Waxyaabihii aan faa'iida haddii aan dhaho maanta waa soo tirinaya ama waxaan ka taabanaya ama soo koobi karo. Muhiimadda koowaad waxaa ah inaan ani nafteeda dhiirigeliyo, maadaama anaga aan haweenahay dhiirigelin badan aanan haysan. SJS na waan uga mahad celinaynaa.
Tababarkan Cadaado nooga furmay oo muddo 3 beri noo socday, waxyaabo badan aan ka faa'iiday oo ay kamid tahay skillska looga baahan yahay inay bartaan haweenku si ay u kobciyaan aqoontooda, oo sidoo kale ay kamid tahay waxyaabaha xuquuq ahaan ay tahay in layska dhiso si sare loogu qaado aqoonta iyo xirfadda haweenka. Warbaahin ahaana shaqadeena aada ugu muhiimsaneed oo na anfacaysa.
Wax badanaa, cilmi badanaa ka bartay, hal iyo laba kuma soo koobi karo, laakiinse waxaan ka bartay inay gabdhuhu keligood shaqaysan karaan, isku filnaan karaan, ay dhiirinaan karaan.
Waxyaabo badan aan ka faa'iiday, sida inaan dhiirigelin helo oo kale, because qofka mar walba uu u baahan yahay inuu wax qabsado, wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya oo mar walba soo xasuusiya waxa uu rabo ama shidaal in lagu shubo kale. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday dhanka kaamirada oo kale, waxyaabo badan aan ka faa'iiday, skillska oo kale waxyaabo kamid aan ka faa'iiday. Marka run ahaantii aad bay u mahadsan yihiin ururka SJS.
Ugu horeyn horta tababarka waxyaabo badanaa ka faa'iiday, tababarkaas oo muhiim ah awoodsiinta gabdhaha saxafiyiinta ah, in gabdhaha ay hal abuur yeeshaan oo kale, oo ayaga gabdhaha ay isku filnaansho gaaraan si ay hal abuur u yeeshaan, inay midoobaan, inay karsidooda dabcan ayaga xirfadooda kala dhisaan gabdhaha oo ay kor isku qaadaan oo aysan cid ku tiirsanaan, ay noqdaan gabdho soo baxa oo sidoo kale hal abuurka uu ka mid yahay.
Waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Anigu horta hadda ka hor tababar hadda ka horeeya ma qaadan, tababarkii iigu horreeya weeye. Idaacaddana waxaan la socdaa adugu muddo yar oo 8 bilood ah. Sanadkan 2022-ka bishii lixaad baan kusoo biiray, adugu wax yar aan badnayn baan la socdaa. Tababarkii koowaadna weeye oo aan galo, tababarka horeeya ma qaadan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana tababarkii noo socday maanta ka saddex wax badan baan ka fahmay oo aan awal ka dhacsanaa aanan fahamsanayn.
SJS horta waxaan uga mahad celinayaa Alla ka soo kow inay muhiimadooda siinayso gabdhaha suxufiyiinta ama gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala Soomaaliya si ay xirfadooda sare ugu qaadi lahaayeen. Garab istaagga ay siiyeen ama ay u muujiyeen waan uga mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay meesha ay joogaan maanta ay kasii socdaan oo ay heer kasii sarreeya gaaraan, maadaama ay garab istaagaan gabdhaha halkaasi hal kasii sarreysa aan rajeynaya.
SJS aad ay u mahadsan yihiin tababarkan ay fursadda noo siiyeen inaan ka qayb qaadano, uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in tababarada noocaan oo kale la badiyo oo la gaarsiiyo magaalooyinka aysan gaarin, inkastoo dadaalku ugu fiicnaa hadda la sameeyey oo magaalooyin badan ay tababarkan ku midaysnaayeen oo loo qabtay gabdho kor u dhaafaya 27 gabdhood oo aan isleeyahay qaarkood waa markii ugu horreysay tababarkan ay qaataan. Marka aaday muhiim u tahay. Waxaan ka codsanaynaa marka in magaalooyinka dhiman ee laisleeyahay way ka dhiman yihiin weli tababarka noocaana maysan helin looga faa'iideeyo.
SJS marka koowaad waa mahadsan yihiin. Waxaa usoo jeedinayaa inay soo kordhiyaan tababarada noocaan oo kale gabdhaha Soomaaliyeed la siinayo, si gaar ah angalkaas in ay ka doortaan kaamirada iyo Adobe Audition.
SJS waxaan usoo jeedinayaa inay ay wadaan mar walba dadaalka dheeraadka ay u qabanayaan bulshada iyo sida quruxda badan ee sharafta leh ee mar walba ay ugu adeegayaan howlkarnimada leh bulshada. Sidoo kale suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay noqdaan dad howlkar leh, adayg leh, mar walba dantooda iyo howlahooda qabsado, bulshadana sida qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh soo jiidasho leh inay ugu adeegaan.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS waxaan usoo jeedinayaa dabcan shaqada ay wadaan inay halkaa kasii wadaan, sida ay gabdhaha u garab taagan yihiin saxafiyiinta iyo sidoo kale wiilashaba. Waxaan mar kale iyo mar kale SJS uga mahad celinayaa inay shaqada halkaa kasii wadaan, tababaradan oo kalena dabcan ay markasta noo soo celceliyaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in dabcan ay noqon doonaan kii ugu dambeeyay ee Cadaado SJS ay ku qabtay, inuusan noqon doonin tababarka Uu dabcan sii soco doona ayaan rajeyneynaa. Sidoo kale oo u mahad celinaynaa xogayaha guud ee ururka SJS, mudane Ustaad Cabdalla Muumin. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamo korkaaga, ustaad, ha ahaato.
Waxaan usoo jeedinayaa dhiiranaan, kalsooni inay yeeshaan oo dhiiranaadaan oo inay wax qabsan karaan oo isku taagnaadaan, isku tiirsanaadaan, inay muujiyaan oo aysan isdhihin gabdhaha tihiin ama haween baa tihiin wax ma qabsan karaan. Wax way qabsan karaan, wax walba waa isku taxallujin, kamana liitaan ragga. Tababaro badan noo socdan waxaan rajeynaya inaan si fiican wax uga sii fahano, wax badan ka qaadano, maadaama aniga ay tahay tababarkii ugu horreeyay, laakiin gabdho badan oo dee tababara haysto iga way joogaan meesha.